Innaga laakiin imika dhibaatada ugu weyn haysta waxa weeye dadka Soomaaliyeed guud ahaan in laba arrin imika loo adeegsado barihii bulshada: dhalinyaradii oo rag iyo dumarba ay qabyaalada qaadatay iyo isir nacayb iyo isku dir. Waad aragtay YouTube-yada Soomaalidu inta badan waxaa ka sheekeeyaan waa qabiil, soo maaha? Iyo inay buunbuuniyaan iyo heesa iyo heeso saasa iyo isku dir.
Kacay.
Marka haddii caalamka caadiga ahaan lahayd waa la mamnuuci lahaa.
Soo dhawaada Maxaa Cusub iyo maalin cusub. Hadday maalin kuu tahay maalin wanaagsan, hadday habeen kuu tahayna habeen wanaagsan. Dhammaan ma kusoo dhawa Maxaa Cusub. Haddaba maxaa ka wanaagsan inaad heshid rogcadaagii saxaafadda in badan kasoo shaqaynayay baraha bulshadana aan ugu yeedhno jaajaalaha baraha bulshada, Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir, oo ah wariye ka tirsan BBC da imika in badanna markaa telefishinada aad ka argeysan. Cabdiraxmaan, barta kusoo dhawow Hargeysa.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib Khadar, adiga iyo bahda podcastka Maxaa Cusub maantay marti qaadeen.
Horta farxad bay noo tahay inaad halka noogu timaadid, in badanna tiimkan baad ka mid tahay. Horta adiga maxaa kugu cusub?
Wallahi waxaa igu cusub, alxamdulilaahi, Hargeysan joogaa, Hargeysaan dhex socdaa, hilib geel badan baan cunay, caano geel badan baan cabay. Dee waalidka markaad la kulanto iyaduna waa farxad. Laakiinse da-deedana aad bay weynaato, dadku inbaa igule dadkaan isku daadahayn markaan arkaan yara yaabaa iyo caruurahay dhaleen saas yidhahdeen, walaa dadka horena wada guursadaa moogta, aniguna doobguun baan ku guursaday. Marka waan yaabaa, waxaad arkaysaa dee nin isku daahayda inuu awowgii labaad malaa ku dhow dhow.
Ku dhowgegiisa adiga ilmaha kugu dhashay.
Marka waxaan ku dhahdaa, dee nin malaa waxaa ku guursateen 14 jir.
Caynkaa uma waaweynidine. Way Cabdiraxmaan, maanta waxaan eegaynaa baraha bulshada. Horuntii intii baryahan dambe ka duwanaa sidii hore, bulshaduna ay siyaabo badan kala qaadato. Sharciya laga soo saaray imika Somaliland oo imika baarlamaanka ay hor taallo, Australia sharciya laga soo saaray bari bulshada. Markaas dhibaatada baraha bulshada, I mean, Soomaaliya qura maha, global ahaan jirtaa, waa maxay?
Waad mahadsanta, Khadar. Horta haddaynu dib ugu noqono, baraha bulshadu dhowaan bay nagu soo biireen, aduu sanadadii 2000 ayay saanu bilowdeen. Marka hadda watan la social media. Marka iyada laftigeedii waa saxaafad cusub. Saxaafaddana waxaa hirgeliyay technologygii. Technologygina wuxuu ka dhigay goor kasta iyo qof kasta iyo meel kasta. Berigii hore saxaafaddu wax gatekeeper la yidhaha bay lahayd, yacni dad baa ilaalin jiray, ama haddii tirahdo mid xora baan nahay ama mid dowladeed. Laakiin saxaafaddii baraha bulshada waxay noqotay mid furan oo dadkii nooc waliba Ha, dadkii nooc waliba uu soo gelayo, mid wanaagsan, mid xun, mid waalan, mid akhlaaq xun.
Citizen journalist.
Marka adduunkii dhan horta dhibaato ayay ka dhalisay. Dhibaatooyinka ka dhalisayna waxaa ka mid ah technologygii iyo waxa wada socon waayey iyo sharciyadii lagu xakameynayay. Taasina waxaa keentay in imika meelo badan oo adduunka ay qaylo kasoo yeedho. Maxaa waxaa la yidhi meydkaa la sidaa ugu dambeeyey, waxaa ugu dambeeyey sharciga Australia soo saartay oo ka dhigay, Khadarow, in dadka 16 jir ka yar aanay isticmaalinba baraha bulshada.
Sharciga.
Ha, gebigeedaba. Sharikadda u ogolaata qofka isticmaalana ganaax aada u weyn la saari doono, taas oo Australia ka dhigaysa dalkii ugu horreeyey ee wadamada horumaraya ee tallaabada qaadaya. Australiana markii baarlamaanka la hor keenay laysku raacay, waxa ay sabab uga dhigeen waxyaalo badan oo ku dhacay dhalintii, waayo caruurtii yaryareyd caqligoodii ma xamili karayo wax ka soconaya baraha bulshada. Oo qof kastoo waalidi, aniguba waalid baan ahay, wiilal yar baan dhalay, waxa weye mar kasta waxaa kugu haysaa werwer. Caruurtii waxay arkayaan, caruurtii waxay ku korayaan, de waxa ka socda meesha wadiga arkay, wax dee bilaaxada oo bilaa. Marka waxaad moodaa wadamadii adduunka, wadamo kalena waxay soo saareen waxaa la dhaha cyber security bill ama sharciyo ku saabsan. Wadamo badan baa iminka soo wada. Ingiriiska oo kale dood baa ka jirta. Maraykanku TikTok bay mamnuucayaan oo laakiinse iyada moor siyaasadeed ay tahay. Shiinuhu sidiisaba waad ogtay, saxaafadda dhan waxaa saaran faafreeb oo wixii dhaqanka Shiinaha ka baxsan lama sii dayn karo. Marka waxaad moodaa barihii bulshadu in ay dhibaato ku noqotay, Khadrow, caalamkii oo dhan, oo ay weliba ku noqotay dhalintii oo dhalinyaradii iyo ciyaalkii.
China kala soo hadal qaaday. China bara bulshada iyagu ma laha, waxay u isticmaalaan education waxaan ahayn. Iminka TikTok oo kale, China waxaan inuu ka arkno dhan lagama arko waxa ku saabsan.
Marka taas maana China oo ka caqabada China oo kale maana cajiib hayn?
Shiinuhu waa wadan dee sidaad ogtay xisbi keliya ka taliya oo communist, waa shuuci, ma garanaysa? Marka wadamada kale waxaa xora xisbiyadii wixii baa kala duwan. Dadka qaar baa le baraha bulshada hala daayo, qaar baa layaa la deyn, laakiin Shiinaha kale doodaas kama jirto. Shiinaha waxa weye dowladdu way diiday, way diiday.
Wasalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum. Marka iyagu waxay leeyihiin hab ah in ay samaysteenba bara bulsho gaara, laakiin waxyaabihii dhaqankooda kasoo horjeedo dhan oo inagaba laga yaaba dee diinta Islaamka iyo ay diidan tahay.
Oo markii ugu horreysay xeer saxaafadeed baarlamaanka la keeno, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Cali Maraxaan ayaa dhowaan keenay. Horta bal baraha bulshada halkaa yara dhig. Saxaafaddii iyada lafteedu waxay u baahan tahay cunaqabatayn, waxay u baahan tahay sharci bay u baahan tahay. Xeerkaasi inkastoo in labadeenaba gacanta ku haynin maanta oo aynu dee ka faalloon karaynin, muxuu u yahay saxaafad ahaan?
Horta saxaafad bilaa xeer ina shaqaysaba maaha. Adduunyada waxaa kala hagaa xeerar. Waad ogta adna Ingiriiskaad ku noolad, adna Ingiriiska ku noole. Ofcom qola la yidhahdaa jirta oo saxaafadda dadka looga cawdo haddii BBC khalad samayso, haddii kuwa kale khalad sameeyaan. Marka horta inuu Somaliland intaasoo dhan aanay xeer saxaafadeed lahayn waaba dhibaato.
32 sannadood.
Laakiin aad baan ugu faraxsanahay in wasiir Cali Mareexaan uu maalmihii ugu dambeeyey dowladda uu keenay xeerkaas. Wasiirka cusub Axmed Yaasiin oo aan ogahay inuu arintaasi isaguna ka shaqeyn doono, waxyaabaha uu ka shaqeynaya ay tahay in markaas saxaafadii Somaliland iyo oo iminka baraha bulshada u badatay halkaan kaga soo noqno, waa iminka dhalinyarada badan ee saxaafadda ka shaqeeya waxay ku shaqaystaan, waad aragtay, waa baraha bulshada. Facebook bay ku shaqaystaan. Facebooka ugu badan dee, kuwa kalena way jiraan, laakiin inta badan Facebook ay ka hadlaan. Marka horta in xeerkaas isagana lagu soo daro qodobo ka quseeya baraha bulshada.
Waa muhiim.
Waayo saxaafadda waxay isugu tagtay baraha bulshada.
Marka waa in digitalized lasoo raacaa.
Waa in dee saxaafadii hore ee gabowday ee ama ahayd journaalka ama telefishinka un maaha. Iminka guryaha qaar, marka anigu gurigeyga Ingiriiska joogo, dee inta badan TV ba ma daawano. Qof waliba wuxuu haystaa iPad yar ama mobilekiisu lagi ka gelaya ilaa ilmihii yaraa moogta. Marka waa in dee taa la ogaado oo iminka saxaafadda waxay noqotay digital.
Okay, Cabdiraxmaan, weli saxaafadda ku jirnaa. Waxaa lumay wax badan oo baraha bulshada lumay, ethics of journalism, qofkii wariyaha ahaa karaamadiisii aynu nahnay in a way, because dee qofka wariyaha ahi markii hore wuxuu haystay intaasoo janjaru marayay. Markuu journal wariyuhu soo qoro, tafatiruu keenay, wuxuu keenay tafatiruu keenayey, kaasaa ka eegayey, hufaayey. Saxaafadda lafteeda wariyaashii karaamadoodii ma moodaa inay hoos u dhacday?
Runtii waxaad odhan kartaa horta dee wariyaashu dham isku mid maaha. Wariyayaal badan waxaa ku jira Soomaaliya oo baraha bulshada ku jira oo si xilkasnimo ah u shaqeeya. Taas ay tahay sidaad sheegtay, dhibaatada ugu inay haysta waxa weeye waxa la dhaha gatekeeper ma laha. Bani aadamka waxaa sidiisaba wanaagsan marka wax qabanayo, waxa la odhan jiray, xitaa waxaa jirta waxa la dhaha proof reading. Qofku markuu buug qoro, dad kalaa loo dhiibaa akhriya oo wixii khalada ka saara iyo wixii haddii sharci darra ka saara. Laakiin haddaad adigu mar walba sii dayso, xitaa haddaad dadka ugu fiicantahay, waad qaldamaysaa. Marka waan kugu raacsanahay, xitaa qofka iminka dhallinyaradiina le baraha bulshada ee wariyaashii inay lahaadaan qof wixii la eega ayaa wanaagsan. Laakiin dee innaga wadogto inta badan waxaan u badannahay kulluna xariif, oo waxa Soomaali halkaa dhigay.
Kullina xariif maxaad uga
Kulluna xariif dee qofki de waxa laga yaaba inuu is yidhahdaba cod ku dhaantaa Ma jirto.
ma jirto.
Laakiin waxaa wanaagsan inay yeeshaan markay wax soo saaraan, imika adigoo kale markaad wax soo saartaan stuudiyihiina Maxaa Cusub, inaad adig iyo assistantkaaga isla eegtaan oo tiraahid iga daba eeg.
Ma iska marka qaarkood inaan adiga soo weydiino advice oo nahno war headlinekaas muxuu noqonayaa?
Ha, ama maya, xitaa barnaamijkii qof kale idinla daawado intaanaydun dhigin hawada.
Sii dayn.
Innaga laakiin imika dhibaatada ugu weyn haysta waxa weeye dadka Soomaaliyeed guud ahaan in laba arrinoo imika loo adeegsado barihii bulshada: dhalinyaradii oo rag iyo dumarba ay qabyaalada qaadatay iyo isirnacayb iyo isku dir. Waad aragtay YouTube-yada Soomaalidu inta badan waxaa ka sheekeeyaan waa qabiil, soo maaha? Iyo inay buunbuuniyaan iyo heesa iyo heeso saasa iyo isku dir.
Kacay.
Marka haddii caalamka caadiga ahaan lahayd waa la mamnuuci lahaa, waayo waxaa loo haystaa waa incitement.
Waxaad arkaysaa qof dhan oo mas-uul dhan oo TikToker wata. Way dhacday doorashadii ugu dambeysay. Taa maxaad ka oran lahayd?
Doorashadii ugu dambeysay waxaa ka mid tuhuun waxyaabaha saameynta yeeshay oo Dad fara badan oo labada dhinacba ah, mucaarad iyo muxaafidba, dad waxa dad inay dad akhlaaqda ka baxay inay taageerayeen. Waad arkaysay dhankii xukuumaddii xilka laga qaaday ragga taageeri jiray, dee rag magacyadooda ma sheegin, rag waaweynoo mar walba culimada caaya, mar walba dadka sharafta la caaya, ma waxay doonaan ku sheegaan, aan cidila hadlaynin. Dhanka kalena dee qaar waad ogeed oo Reer hebel caaya oo ummadan isku qaadaya oo dee waxa laga yaabaa dhulkoodii inay fidma ka dhacda jecel.
Reer hebel caaya.
Dhankii xukuumaddii markaas sii degeysana waad arkaysay dad culimada ugu waaweyn dalka caaya Oo iyo ganacsatada waddanka iyo qof kastoo sharaf laba caaya.
oo jira. Way Cabdiraxmaan, taas waa waxa weeyaan waan soo noqon doonaa saxaafadda Soomaalida iyo siday u isticmaalaan baraha bulshada. Miyaynu ka duwannahay caalamka kale mise la mid maynu?
Wallahi caalamka kale aad waynu ka duwannahay. Caalamka kale waxaa ku badan imika innaga waxaan aada uga naxaan waxa weyn dhalinyarada Soomaalida meel kastoo joogaan inta badan qabyaalad aada u cadoodnimo ah iyo siyaasad bay u isticmaalaan baraha bulshada. Laakiin caalamka kale dhalinyaradiisu waxaa laga yaabaa imika Ingiriiska dad joogto ama Jarmalka ama wadamada Jaban oo kale ama dee meelaha laga horumareen inay inta badan ka sheekeeyaan kooxo kala duwano, qaar kubadda jecel, qaar dabaasha jecel, qaar riwaayadaha jecel. Innaga wixii o dhan waxaa isugu soo ururtay dariiq yar oo ah kaa qabyaaladda. Maca hablihii baad ka naxaysaa imika wadiga arkay oo dee bahashii madaxa ku qaad, waa in yaroo qabyaalada waa halkii ninka sheegay, iyo in yaroo siyaasada iyo in yaroo bariga dhexaa.
Ayaynu gebigeenu ka hadalnaa.
Ayaynu ka hadalnaa. Marka waxaad moodaa innaga inaan caalamka ka duwannahay inay teeni soo koobantay. Xagga TikTok iyo waxyaaba iska dhaqan xumina way jiraanoo oo dee hadday tahay qaawanadii iyo dadkii cirdigoodii ama si dee foolxun u soconaya noloshoodii uga sheekeynaya, taasina way nagu soo badatay. Marka waxaad moodaa labadaa dhinac inaynu badanay, laakiin inagu kama faa'iidaysano baraha bulshada oo ugama faa'iidaysano xaggii dhaqaalihii, xaggii aqoontii kale.
Cabdiraxmaan, kelmadda TikTok aad ma shingarayso baraha bulshada TikToka, marka dee meelo meel ba ka subxaanaysataa ma?
Sax.
Baraha bulshada TikToka dumarkii iyo dhibaatada ka haysata hase suxufi ahaan, bal dee meelaha qaar lama gaari jirin dhaqanka Soomaaliyeed, in badanna saxaafadda kusoo jirta, in badan oo soo taagnay dumarkii saxaabi TikTok maxaa kala haysta?
Wallahi dee imika waxaa la odhan karaa horta layaabka uu dhammaaday.
Layaabkii ugu dhamaaday.
Layaabka uu dhammaaday. Wax kastoonad filaynin way dhaceen. Sidaas daraad ba imika wadamada qaar ay TikToka u xadideen. Innagana waxaa loo baahan yahay TikToka in la eego. Adduunka siyaabo badan bay dowladuhu wax u kontroolaan, siyaabo badan bay wax u joojiyaan.
Cabdiraxmaan, runtii dee baraha bulshadu dhibaato badan bay ku hayaan global oo dhan, caalamka oo dhan. Haddaba waynu aragnaa dhibaatadii, xalku waa maxay baad u malaynaysaa?
Khadra, waa saad u sheegtay, caalamka oo dhan aad baa looga qayliyey baraha bulshada. Wadamo badan ayaa sharciga soo saaraya. Iminka Maraykanka baraha bulshada badankooda le waad ogtay, shirkadaha ugu waaweyn marka TikTok laga tago, dee inta kaleba Maraykan baa le. Maraykankana saameyn badan bay ku yeesheen oo dee nimankii bilyaneerka ahaa baa le barihii, waa meelaha ugu lacagta badan. Waad aragtay Twitter nin kale waad aragtay oo adduunka ugu dee taajirsan. Facebook baad aragtay iyo Instagram iyo waxaad aragtay Snapchat, intuba Maraykan iyo qaar kaloo badan dee, laakiin kuwaasaa ugu saameyn badan. Marka Maraykanka o kale waxay ku dadaalaan inaan sharci lagu soo rogin, laakiin waxaa imika soo badanaysaa cabashadii laga qaba, weliba waalidiintu, waayo caruurtii ayay saameyn xun adduunka oo dhan ku yeesheen. Dalka Ingiriiskan kemisiga dood caynkaasa ka socota. Meelo kaleo caalamka, wadamo kale iyagu waaba dee sida Shiinahoo kale iyo Sacuudi Carabiya, meelo badan wixii aanay rabin way hor istaagaan. Marka Soomaalida oo dhan markaad isku eegto, ama imikana Somaliland baynu joognaa, nasiib wanaag xeer cusub baa la keenay baarlamaanka oo saxaafadda ah. Xeerka waa in lagu daro xeer khuseeya baraha bulshada. Oo innaga labada waxay ugu waaweyn waxa weeyaan warka beenta ah, warka isku dirka ah, wixii fawaaxisha ee dhaqankii diinta kasoo horjeeda dadka faafinaya. Saddexdaaba in wax laga qabto. Saddexdana waxba laga qaban karaa, waayo dee waad aragtay nin baa suuqa soconaya, wuxuu doono ku hadlayaa, waxaa la reer hebel baa ku hadlay. Gabadh baa halkaas soo istaagaysa, reero dhan caaysa. Nin baa halkaas soo istaagaya, ummadan isku diraya. Marka waxyaaba caynkaas waa easy, waxbaa laga qaban karaa haddii la rabo, oo xeer baa laga soo saari karaa. Midda kalena bulshado dhan bay u taallaa.
Waa in dadka dhaqamada le la faquuqo oo aana hero noqon ya. Laakiin maxaa horseedaya? In xeer laga sameeyo, xeerkiin ay dowladdu ya ay daba gasho.
Cabdiraxmaan, waa maxay waanadaad u talinaysaa maanta? Aabbaa tahay, waalid baa tahay, waanadaad siinaysaa dadka baraha bulshada?
Wallaahi in Khadrow, in maaha dad kuwan dee balaayada shida iyo kuwan dhaqan xumada ku hadlaa, dad horta waana maqlaya maaha, oo waa dad ka gudbay. Marka ninka dhan waan waaninayaa, waa nin isagu isxiijinaya.
Kuwa wanaagsan.
Laakiin Waanida waxay kala socotaa un in waalidiinta iyo dadka wanaagsanima ay ku dadaalaan inay dadkaasi ka hortagaan, gaar ahaan caruurtooda, ay caruurtooda u sheegaan waxa meelahan ka socda inay waxu yihiin, inay been yihiin, hadday dhaqan xumada tahay iyo hadday tahay xagga maaragtay qabaa'ilka iyo isku dirka. Laakiin dadkaasi waa dad ka baxay beri hore xayndaabkii, Xadkii.
Xadkii.
Waxaana xadka kusoo celin karaya un in tallaabo rasmi laga qaado oo inta xeer laga soo saaro xeerka la fuliyo, oo hadduu dadka caayo ama dad isku dirayo, meeshuu doonaha jooga oo la tiigsan karaa.
Sax. Waalidka ka waran? Waalidka maxaad kula talinahay?
Waalidka waxaan kula talinayaa inay carruurtooda waxay daawanayaan ka warhayaan, carruurtooda inay la saaxiibaan oo ay waxaan kala hadlaan oo ay u sheegaan oo ay uga digaan si wanaagsan, oo ilmihii aan odhan iska daa waxan iyo waxan. Marka taasna dee qof kastoo waalida waan ogahay sideeda inuu jecel yahay inaan ubadkiisa waxa dhex qaadin. Dee Ilaahay baanaynu ka baryaynaa inuu dhammaanteenba inaga ilaaliyo ubadka wixii xumaan u keenaya. Laakiinse waa masiibo weyn oo imika jirta oo inagu soo korodhay, oo xaggii nabadgelyadii bay saameynaysaa, xaggii waxay saameynaysaa dadnimadii, xaggii waxay saameynaysaa qoyskii. Marka waa in inta xeer laga soo saaro dadkana laga wacyigeliyo oo si isku jir isku si midaysan loola dagaalamo.
Way Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtigaad noo soo hortay. Waxaanan ognahay inaad markaasi mashquul tahay. Aad baad mahadsan tahay. Haddaba waa Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir oo ah wariye ka mid ah BBC da, runtiina ugana sheekeynaya baraha bulshada iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo wanaagga ay leeyihiin labadaba. Haddaba waalid haddaad tahay, fadlan ilmahaaga eeg wuxuu markaasi daawanayo kana warhay. Haddii aad tahay markaasi qof baraha bulshada isticmaala, wax soo boosgareeya, hadalka deelqaafka ah ee berito kugu imanaya ee lagu daba dhigayo before iyo after, kaana iska ilaali. Intaan barnaamijkan kulmayno, waa anigoo Qadar Dir, dhammaan Maxaa Cusub Podcast waxaan igaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.